La soo taagay niman isbiirtoolayaal iyo qaadwalayaala cumaamada loo soo xidho, culimo laga dhiga, taageeraya Yuhuudda
Haye haye.
Oo le waanu ictiraafeegii wixii waanu dowladda iyo waa muqadis, ninka murxu waa muqadis iyo telefoonkii ku hadlay. Waa qaadwalay, waa murqaansin saasay hayaan.
Waan gartay, waad mahadsan tahay, Suldaanow. Suldaanow, Allah jalla runtay beenta meel mada gasho magarmaysa. Kelmaddii ugu horreysay ee ictiraaf baan raadinaynaa iyo waan goosanaa been ahayd, soo garamaysa.
Haa.
Qofka dariiq khalad markuu raacana 100 khalad baa ka hor imanaya. Marka horta reerkii saaqa qaladkii ay galeen bay 100 khalad ka dulgeynayaan, soo garamaysa.
Ahe.
Tallaabaday qaadaanba waa ceeb iyo tallaabaday qaadaanba waa khalad, soo garamaysa.
Nacam.
Ictiraafka ku gabanayaan caalamku uu sheegay oo eegida u sheegtay, waxa u sheegtay Arab Unionka, dowladaha Islaamka u sheegay, caalamka oo dhan baa u sheegay, ku yidhi wax ictiraaf lahaa ma jiraan, soo garamaysa.
Haa, weli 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 waxay la soo taagan yihiin.
Soddon loo sheegay way garanayaan, way garanayaan. Way garanayaan, way og yihiin. Laakiin waxaa la doonayaa musuqmaasuqii iyo boobkii iyo dhinacaan ka hadlayna meesha la marsiin lahaa iyo si lagu joogi lahaa meesha iyo boqortooyadan ay samaysteen ee ruwaayadda ay dowladdan. Inan baa yidhi maalin yar dhalinyaro ah oo kor Ingiriiska Hargeysa qabtay, markaasaa lu ka warran meesha. Markaasuu yidhi war meesha way matalayaan buuri, dowlad maa laka matalayaan buuri. Markaasaa maxaa looga jeedaa? Wuxuu askarigu dharkii askartu wataa laaluush ku weydiinaya buuri. Xafiiska midaa fadhiya laaluush wuxuu ku leeyahay dharkii way wataan koror bay yaacay, wax ku leeyahay wasiir baa nahay. Marka way matalayaan, waa dowlad buu sheegay, laakiin dowlad maaha, waa matalaya, waa matalaya macnaha, ma garamaysa. Marka waxaan uu leeyahay dhakhtarkii baa saa noqday, waxaa weye dantii guud baa la boobay, lacagtii uu dhakhtarka lagu hagaajin lahaa baa ayaa 50 wasiir loo samaystay la cunaya, baarlamaan baa loo samaystay, dad jeebka ku dhacaysa. Marka dad gaara oo boqortooyo samaystay baa lacagtii dhacaya, lacagtii lagu talagalay yarayda wareegi lahayd ee cashuurta ahayd ee guryaha ama caafimaadka ama waxbarasho wax laga qaban lahaa ayay dad gaara cunaya. Kuleeya waxbarashadii baa lacaga hoose ilaa ay iska daryeelaya jaamacadda, waa dadkii lacagay bixinayaan, ma kafayn karaan, dowlad ma caawinayso, shaqalaan baa jirtay, kama hadlaan. Waxa dhalinyaro soo baxaya qof shaqa haysa ma jiro. Danta guud waa dayacan tahay, tareer cid looma furo. Isbitaalka ay ka hadlayaan waxa weeyaan waa caafimaadkii dowladda dowladda dal yeesho, waa isbitaalka halkiisa ku yaala, waa hal cisbitaal weyn. Badda nin baa soo kacaya oo kule waxaa lahay wasiirka caafimaadka. War meesha keligeeda waa afar magaalo, afar magaalo isku horjeeda. Waan ka hadlay mar hore. Marka laga hadlayo maamulka, dee ma dhici kartaa afar magaalo isku soo horjeeda inay yeeshaan wasiirada iyo xildhibaanada iyo guurtada Maraykanka intu leg intuma US lagta in lag bay leeyihin, waana afar magaalo soo horjeeda. Okay, markaad u kala qaybiso xisaabaadka ku dhufato aad tiraahdo faa'iidadii khasaarayaa badan, khasaarada badan waa lacagtii cashuurtii ku cunaya xaggana wareejiyeen, waxba soo hadhi maayo. Marka wuxuu wax ka dhigay mushaaro, agaasime, wasiir dd oo aan loo baahnayn oo fara badan bay samaystay. Marka waa afar magaalo kaliya kama bixi karaan. Marka lacagtii ummadda wax lagu qaban lahaa ee guryaha ee lagu samayn lahaa, ee waddooyinka ee lagu samayn lahaa, caafimaadka ee dhakhtarka wax looga qaban lahaa, mushaahara laga dhigtay. Ta kale markay leeyihiin amni baa jira lagu leeyahay iyo qof la qabtaa ma jiro, qof la xidhay ma aragta, wasiir la qabta ma jiro oo wax dhacay, arday yar wax dhacay oo nin wax dhacay oo ma jiro, suug lacag dowladda ka dhacay oo lacag qabtay ma jiro. Waa meel ishuursanaysa weyn baaba. Waxaan Israa'iil lagu gabanayaan ama Itoobiya Puntland lagu gabanayaan waxa weeyaan waa meesha aan fadhina weyn, ma garamaysa. Iminka iyo hadda xaggee shakada maraysa? F-16 baa xayimi Xamar yimi. Waxa weeyaan midi garaaci maayo iminka, laakiin waxaa la ilaalinayaa, waxaa la ilaalinayaa, waxaa lagu ilaalinaya hawada la ilaalinaya. F-16 Hargeysa Xamar yimid oo cawlooday maxaa Turkiga hadda uu yidhi anaa hawada lagu soo xadgudbaya bar ciro oo soo karashay diyaarad marna ay soo dhumanayaan maxaa la Israa'iil, anaa hawada ilaalinaya, hawadii baa la ilaalinaya. Halka hawadii marka la ilaaliyo, Sacuudigana waxay leedahay shir baan qabanaynaa may dadka ninkii soo qaybgela Cumar Qasaan bilaabo oo calaaqoteen ku bilaabayo. Marka boqortooyada samaysanaysaa kuwa leedahay afar iska horjeestaa ka shaqeynayo, boqortooyada samaysanaysaa leedahay waan joogaynaa, Israa'iil baa lagu haynaysaa ama Itoobiya lagu haynaysaa, xaggee ka baxaysaa marka wadajiisii? Maanta tallaabada qaateen Israa'iil ahayd waa tii waxmeeda qaateen bay isu lahayd wax cuna, wax cuna been in waa la gashay. Maanta istiraatiijiyada la hadlaya waxa weeye baddi caseed baad farageliseen oo Israa'iil keenteen. Waxaad arkaysaa Sacuudi Arabia Iyo Masaaridii iyo Eritrea iyo maxaa la iyo Turki way heshiiyeen. Badda Cas baa la ilaaliyay ilaa Pakistan. Quwadda lagu ilaaliya xoog leh. Waa ladii dhaaftay ilaa Masaarida dhaaftay. Waxaa lagu yidhi qabiilkaa yar ee loo taagin layahay gacmaha laga qabanaya. Haddaba odayaal 50, 100 oday baa, 100 oday baa meesha haysto afduubay. 100 oday wax iska celi kari maayaan. Meesha duulaan baa lagu hayaa. Dadka martida markay qofku markuu khaldamo, maaragtay, uu khaldamo oo maxaa dadka leadershipka markay khaldamaan, dadka khaldamaya. Markii Jarmalku uu ninkii odhan jiray Hitler ugu baxay walaa caalamka qabsanaya, hal nin buu ahaa, dowladdii buu ayuu dhibaato u keenay, dadkiisii la baabiyey oo baabeen. Somalilandna waxa weeye hadday dadka leadershipka ah ee annaga qabiilkayga Isaaqa sheeganaya ee khariban hadday iska qaban waayeen, shacabkaas waxaa ka cararaya diyaaradaha la garaacay, way imanaysaa hadhow dagaal loo galo, dagaal baa lala gelay, waayo raggaasaa la eryanaya. Hadday raggaa iska qaban waayeen, iyagu dhibaato ku dhacaysa raggaas meesha afduubay ee sheeganaya madaxtinimada ee beenta sheegaya, dhib ku dhacaya, khasaare ku soo galaya dadka shacabka soo galaya. Marka shacabka waxaan leeyahay waa raggaa ila afduubay ee mushaarka ku qaadanaya intii maalmo been cadowada soo taagan ee waxba idin qabanayn oo caafimaad waxba ka qabanayn, waxbarasho waxba ka qabanayn, oo wadda idin dhisayn, oo afar magaalo si Georgia ku sheeganaya leh dowlad baanu nahay.
Iska qabta.
Xataa hartiga ka go'ay, diba hartiga ka go'ay intay xishoon lahaayeen oo Somaliland nusuqan yahay ayuu weli ku taagay waan goosanay oo waxaan nahay dowlad baanu nahay. Intaasaa ka baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jasaaka Allah khayr, aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay, waxaan la hadlayaa Mudux iyo maamulkiisa. Muduxow iyo maamulkaagow, Korandhaqle waad garanaysaa muxuu samaystay? Sirdoon leexsan ya meey. Bal sirdoonkiisii leexsanaa iyo dameer farow iyo kuwii dadka ku qaadan jiray gawaadhida ee maatada iyo hablaha iyo caarka kaga cabaadin jiray maye, halkay mareen? Adiguna halkii ay mareen meel kasii xun baad maraysa. Ogow, hanjabaad iyo anaa kuleh iyo wallaanay u soconay. Dadkana iyagoo xoray dhasheen, iyagoo xorana way tegayaan. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ba laysku haystaa iminka. Diintii baa ka hor timaadeen Murxow, adiga maamulkaagu. Jihaad baa laydinla gelaya. Diintii baa ka hor timaadeen. Sirkhaamiin iyo qaadwalayaal baad cumaamadu soo xidha, aad tiri culimo iska dhiga. Waa bal halkaad maraysee. Maya, ku daya oo ila waa ceelkii Hargeyse propagandi maxaanu seexiye. Wardad hanjabaad ku seexanaya dadkani maaha. Halkaasaad Muruxow maraysaa saaka. Muruxow, waxaad maraysaa inaad tidhaahdo diintii Ilaahay baan baabi'inaya, Ibraahimiya ayaan Hargeysa keenaya, wallaan cidi u yeelay. Beritana waa jimce, bal aan eegnaaya iyo waxay ku beexaanto, bal waxay ku beexaanto ayaynu eegi. Ma culimadaasi kacday oo nin waliba masaajidku salaada jimco ka khudbadanaya dareeri oo gurigii Moorgal uure laga dhig mise aamuse? Haddii uura laga dhigo, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, weli waxbaa nool. Kolleyba Diiriya habaare waa dilaya oo raashinkii dhacay buu halkan la taagan yahay. Ya bal Mudxow, Korandhaqle warayso iyo sirdoonkii lexsanaa iyo dabeer farow iyo baqaradii iyo bal wixii warayso halkay ka dhaadhaceen. Ma soo bixi karaan, iftiinka ma iman karaan. Baydman baydmanka dadka gabooba loo dhigo, baydman baa ku xaaraan ku yarara, ma baxaan. Waa godobe, waa cajaayib wey, waa cajaayib. Waa yahay, bal markaa cidda loo hanjabayo iyo isbiirtolayaashan iyo qaadwalayaashan aad soo gurtay ee aad tidhi culimo weekaysii, sidii Jaamac Muuse Jaac filimkii uu ku metelay ee ninkii Barasawaane qoomaluudka ahaa ya ayaad adna filmaan soo dhigaysaan Hargeysa, soo maaha? Waxaanu shaqo ku leenahay maaha. Waxaan kaloo arkayay Barkhad Batuun, waa bal haddayaaga waa cayn baxayse oo Shiikh Dir Shiikh Mustafe galay. Igama cilmi badna, waa caynkan. Haddaanu kaa cilmi badnayn, bal ashahaado Yuhuudda bal ka hada. 5000 buu qaataa oo iska edeb iyo anshax iyo dhacdhac yaa. Bal aan eegno yaa. Waxaan kaloo arkayay waryaahe oo aan daawaday, dee waxaan Isaaq ahayn oo gaala kahadhkiya yaa Gaalakaarkii oo leh erey bay deeraya nebiguba beribuu wuxuu la galay dhiiloo caynkanoo sidan gaalada Quraysh caynkan iyo caynkan. Been iyo brobagande waxaan ahayn wallaadan masaariif uga dhiganay. Waxa la isku haystaa laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah baa laga horyimi. Waxaa la doonayaa sida Imaaraadka inaynu noqonno, khaniisyada adduunka keenno, qomal wada noqonno, laysu dhex galo, aan cidina cid la hadlin. Hoolaya inankaygu waa bidix, waa iska caadiye. Ya iminka hudheel caddaani la yidhahdaa laga qaataa inamada kama hadlayaan. Ya bal karkari ayaan soo qabanayaa, sug sug sug. Horta yaa loo hanjabayaa? Yaa loo hanjabayaa horta? Horta yaa loo hanjabayaa? Ilma adeerayaal, koron dhaqle ma garanaysaa iyo dameer farowgiisii yaraayo sirdoorkii laxsanaa caawe bal meeyi? Ya halkan ay kala soo hadli jireen iyagoo hanjabaya oo aad moodayso inay Raashiya ka soo amaahdeen waxoogaa huba. Ya bal cirka saalisna na geeya annaga. Wallaanaan u aamusay walle dulmi ninka ka aamusaa isaga ayaa dulmigii wada. Dulmi ninkii ka aamusaa miinis waxa weeye macnaheedu wuu la socdaa, wuu la socdaa dulmiga.
Qarankii uu u dhintay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Qarankii uu
Ninbaa wuxuu yidhi magaalaanu joognayoo nin lagu ogaa inuu wax awriyo ayaa qoladii
Sheekh Dirare uu ka ku bari kacay sidii
mid ka mida baa soo kaxeeyo. Wuxuu yidhi war nimankii reer hebelaynu saysanay waa kuwa intoodii mudnaa halkaa ku shiraya, kaalayoo isha ku qabo gantaalahayo kaalay kuwa gafuul kuwa aan ka nasanee balaada curidide. Waana yara indhadarnaa. Markaa uu yara himbiriirsaday itus halkey markaa hore u arki waaye kii hadda wax cawriya wey. Kiibaa markaa yidhi war sawka hebel fadhiya halkaas, hebel halkaa kasoo jeeda, waxbuu tiltilmaamay. Isagiibuu saa u eegaan suu oo adigu indha fiiqanidaa. Kiibaa labadiiba beelay. Kii soo kiraystay ee yidhi bal inaga eeg nimankaa ayuu isagii eegay, u cawriyey isagii. Anigooban arki lahaye, adigaba arkayo, adaaba indha fiiqan buuriye. Isagiibuu kaga soo tufay. Inkaartii baa ku dhacday mu'aamarada. Way jiraa dadka qaarkood oo waxaa lagu yaqaano ilaa ay fuqahadii iyo culimada axkaamtu ka hadleen ay yidhaahdeen mas-uulka ummaddu qofkaa biil buu u qorayaayoo xeruu ku xaraynayaa. Dadka caayiniinta iyagu hay iscawriyaan, meel weyn baa lagu xaraynayaa oo jeel weyn oo ay dhex wareegaan oo halkaasaa masaariiftooda iyo noloshooda ay ku qaadanayaan. Ilaan dhibka khaaska ah baa lagu xamilayaa dhibka caamka ah. Dhib caama bay geersanayaan soo maaha, oo dadkiibay suntan kusii wada daynayaan oo dee dadkii u wada bukoonaya u dhibaatoonaya, qaarna way dhiman karaan. Markii ahaa alcaynu tudkhilu arajula alqabr wa tudkhilu aljamala alqidr. Ishu ninkana qabrigay gelisaa, awrkana dherigay gelisaa. Macnaa awrkii hadduu ila soo dhaco dee waa la gowraciyo dherigaa lagu cuni. Qof la cawriyena waa laga yaabaa inuu u dhiman kara buu rasuulku leeyahay. Xadiidka laftiisu waa saxiix, waa sugan yahay.
Shacabka Somaliland ayaa si weyn uga falceliyey hadal maanta ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Yunis Axmed Yunis, oo ka mid ah xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Hadalka wasiirka oo si deg dega ugu faafay baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka, ayaa dhaliyey dood iyo hadalhayn ballaadhan, iyadoo dad badan ay ku tilmaameen mid aan la jaan qaadaynin dareenka shacabka, gaar ahaana dadka ay sida tooska u saamaysay arrinta ka taagan dhakhtarka weyn. Shacabka ku dhaqan Hargeysa iyo meelo kale oo dalka ah ayaa muujiya cadhay iyo walaac, iyagoo sheegay in hadalka wasiirka aanu tixgelin siinaynin dadka ay dhibaatadu soo gaadhay, isla markaana uu muuqdo mid dhaawacaya kalsoonidii shacabka iyo hay-adaha dawliga ah. Dadka sida weyn uga falceliyey hadalka wasiirka waxaa ka mid ah abwaano, saxafiyiin, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, Kuwaasi oo si furan uga hadlay baraha bulshada kana dalbaday xukuumaddu inay si dhaba u eegto arrinta ka taagan dhakhtarka weyn. Dadkan falcelinta sameeyey ayaa si gaara madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu faragelin degdega ku sameeyey xaaladda ka taagan dhakhtarka weyn iyo dadka ay cabashadu ka keenay, si loo helo xal cadaalada oo ku qotoma danta shacabka iyo ilaalinta xuquuqda aadamaha.
Xuquuq aadana buu ku leeyahay, yaa ilaalinaya mudhax. Yuhuud baabuu gacanta kuu geliyey, yuhuud ayuu bartanka kuu dhiga. Waxaan maqlay hebelow yaa jar baa naga riday, jar ayaa naga riday. Wuxuu idinka riday buurihii adduunka idinka dheeraa buu idinka soo tuura oo ashahaadii buu idinka eryaday. Markaasaa mudaharaadi laadi oo taagantihiin weli, yaa waa taagantihiin, waa taagantihiin. Ashahaadiinniibaa weerar lagu soo qaadaya dhaqankiinni iyo diintiinni. Markaasaad ku leedahay cadaalad hoosa loo eego ilaa duraya miyaad maryootami. Soomaalidu wax walba way ka maahmaahday, horena wuu maahmaahday. Shantaadaasi nimaanay kaa reebin sharci kaama reebo. Wixii khalad kula soo doonta, khalad haddii aadan iska qaban waataa maya waa teenii iska daaya, waa isaaqe isaaqeedii waar isaaqee aad ka hadlaysa. Isaaqu waa kuma? Ma kan isbaabi'inaya? Ma kan xawrar madiidada isgoynaya? Ma kan maatadooda qalanaya ee u samaystay kawaanada? Ya waa kila yara qayashay, waa kila yara qayashay, ya waa sambab sigaar yara cabay, waa sambab, waaba la waa sberbed, waaba la iibinaya. Hargeysa kawaankii dhakhtarka weyn in dadka lagu qasho oo inta xururmilidada la gooyo lagala baxo qalabka keliyaha soconaya iyo oo mid kale lagu gufeeyo ayaa laga bilaabay. Ya oo dowladdii mudhax ee dad qalad weeyaan dadka qalatay korodhaqa baa laqato isaga iska guranaya dalbihiisana iska watay. Ya bal aan eegna tanna, tanina waxay ku eedantaynu eegaynaa. Waa hagaag. Marka waxaynu ka hadlaynaa maanta oo aynu isweydiinaynaa nimanyow Soomaaliyeed, magaaladan Hargeysa la yidhaahdo ee borobagandaha sida Aadan Kaahin uu sheegay, Aadan Jaamac Kaahin, ninkan aqoon-yahankaa, Ilaahay ha barakeeye, waxay doonayaan odayaasha nacsida kii yuhuudna waan arkay aan halkaa dhex gale weliyaani galbeedkana dagaal baa ka socda, ma hadli karayo, dhaybar baa u xidhan, guurtina wuu isku magacaabaya guddoomiyaha guurtada lagu yahay odaygii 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 odaygii. Balka tala weydiinayaane nin isku xaaraya tala ma weydiisa, waaba isku xaarayaan, waa finish wey inaad talada marorsanto markaa mina nin toocs ila waad aragtaane. Bal waxa wax la weydiinaye nin dhaybar u xidhan yahay oo aan xaarka u kici karayn oo marba dhinac loo rogayo, Ilaahay baan kugu dhaariya, taladaada markaad u dhiibtay adigu gacantaada ma isku dishay? Ma cid baa kuu timi? Bal madaxweyne ku-xigeenkii baa ku magane aan eegin hadda waa dabay hurinaya, iyagaa babinaya. Ay ah marka ummad yahay, ummad yahay, culimada ka can leh.
Markaasaa ogeed waxaan leenahay maamulka Ilaahay intaa ka baqataan, waxaan ictiraaf maaha.
Hey, iladidii abeesada malmal iyo dibqaad ho dhowr dhallinyaro ahoo baraha bulshada ku jiray oo dad wanaagsana oo iyagu
Ilaahay intaa ka baqataan ummadda ictiraafu doona ummaddani.
Waxaan ictiraaf
Somaliland maanta Musabixi waa kan.
Maanta Musabixi waa kan, ha ku wareegto, ha ku wareegto, ha wareegto baadidu buu yidhi. Ya bal aan eegna aayaha iyo waxay ku eedaanto Soomaaliya inanka yarra ila dhegeysta.
Abaheed wastay ee Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa cadowga naloogu sheegay, yuhuud iyo malcuuniintiina waa walaaladiin la leeyahay ayaa nacayba anigu fakaf.
Kuwii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ee uu yidhi: "Inamaa jasaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluuhu aw yusallabuu" ayaana la leeyahay.
Wow.
Incoming call. Incoming call.
Wow.
Incoming call. Incoming call.
Subax wanaagsan, Suldaan Dubadqaal.
Subax wanaagsan, subax wanaagsan.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiyo golaha iyo dhegaystayaasha iyo dadkayna dhegaysan doonaba intaba waan salaamayaa. Maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan.
Suldaanow, horta wadanka aynu ka nimi waxa weeyaan dhibaato aynaan inagu gacmaheena ku samaysan mooyaane mid kale inaguma dhicin. Hadday ahaan lahayd hadeer waxyaabaha aad ka sheekeynaysid, caafimaadka dadka oo aad iyo aad iyo aad iyo aad ay uga samaysneen waddankeena dad qalato ah oo aan lahayn wixii tacliintii dadkan lagu daaweyn lahaa iyo dhakhtarnimadoodu ay aad iyo aad u liidato, oo aad arkaysid adduunkan aynu ku nool nahay, waxaa meel walba macal dowladaha Afrika qaarkood waxa weeyaan qofku marka uu xanuunsado oo xanuun yar madaxa dawooyinka qaarkood uu u baahan yahay, haddii aanad haysan warqad dhakhtar lagaa iibin maayo. Waxa weeye qofku waa inuu haystaa dawooyinka qaarkood. Dawooyinku laba qaybood bay u qaybsamaan: kuwa laga qaadan karo iska fudud oo laga qaadan karo dee aad ka qaadan kartid, muxuu ahaa, counterka aad ka qaadan kartid, iyo kuwa prescription la yiraahdo oo iyagoo dhakhtar ku qorayo. Maanta waxaad arkaysaa waddankeenna inaanay lahayn wax sharci ah oo xadaynaya sida dadka dawooyinka looga iibiyo iyo qofka laga iibin karo iyo sida loo iibin karo iyo qofka iibinaya inuu yahay qof farmasiist ah. Qofku haddaad farmasi furatid waa inaad shahaadad farmasiist aad haysataa. Qofku inuu farmasiist yahay baa loo baahan yahay. Hase yeeshee aniga adiga halka ka tegayna lacag baynu qaadanaynaa, dukaan baynu furanaynaa, dawooyin wax ay yihiin aynaan garanayn baynu iska soo tuulaynaa. Qof walba hadday haa waxaad oranaysaa dawadan haa tan waxaa loo cunaa bawaasiirtay ka dawa tahay, laga yaabaa inay tawaalidaba tahay, sababtoo ma garanayno. Anigu waxaan arkay dad dhakhtarada oo qurbahan ka tegey oo dhakhtara ah ay wadankii tagoon oo waalidiintoodii dawooyinka la siinayay ay ahaayeen dawooyinka dadka waalwaalan. Marka wax qaanuun ah oo xadaynaya qof inuu horta marka u horeyso hayso wasaaradda caafimaadku intaasoo farmasi baa ka furan, koono walba dawo la keenayo lama eegayo. Qofka markuu farmasiga furanayo, hadda markaad waddanka wax furanaysid oodan laysan qaadanaysid, ma dukaan baad furanaysaa, ma hudheel baad furanaysaa, ma farmasi baad furanaysaa, wax waliba waddo loo raaca ayay leeyihiin. Laysankan markaad soo qaadanaysid ood horta marka hore ku furanaysid ayaa waxa lagu weydiinaya: okay, waxaad rabtaa inaad farmasi furatid, okay, farmasiga waxaa looga baahanyay ABCD baa loo baahanyay. Okay, maxaa loo baahanyay? Horta qofka u horeysa u horreeya ee farmasiga yeelanaya waa inuu ama isagu haystaa qof farmasiista. Halkan oo kale waxaa la xasameeya wax la yidhahdo associate baa pharmacist associate wax la yidhahdo baa jira, oo haddaad Shoppers Drug Martka iyo Rexallka iyo haddaad tagtid, qofka furanaya farmasiga ahi waa inuu isagu uu yahay qof farmasiista oo shahaadadiisii ayuu tusayaa, muxuu ahaa, ayuu tusayaa franchise-ka uu ka iibsanayo. Franchise waa franchise weeyaan, waa shirkado, shirkadaasaad ka dhigaysa waa kan pharmacy license-kaygii, waa ka shahaadadaydii, waa tan. Marka waxa weeye qofku markuu waxaasoo dhan soo dhameeyo ayuu farmasigii furan karaa. Innagase qof lacag haysta ayaa dawooyin ka keenaya Bakistan iyo India oo dawooyinkani wax alla waxa ay yihiin aan la garanayn. Midaas waa midaas xagga aqoonta qofka farmasiga furanaya. Midda labaad ee ku xigtaa waxa weeyaan wasaaradda caafimaadku inay leedahay dawadan waddanka la keenayo ma tahay dawo tayo leh oo waxan ay daweynayso ay leedahay waan daweynaynaa loogu talagalay dawo, Dawo dadka daweynaysa. Maya, laga yaabo dawadan dawooyinkii waxba loo samaystay. Markaad tagtid maxaa dalalka qaarkood ee third worldka aad ka soo qaadanaysid dawooyin, waxba lagu weydiinaya dawada ma Afrikaad u wadaa mise dalal khaasa baa lagu dalkaasaad u wadaa. Dawooyinku waa kale, waaba kala lacag. Sababta waxay kala lacag u noqonayaan qaarkood inaanay wax qiimaaba lahayn oo content waxa lagu leeyahay baa ku jira ee dadka daweynaya inaanay kuba jirin ayaa laga yaabaa. Marka waxa weeyaan dadkeenna ha la yaabin in waddankeenu uu sidaa u baabaa, sababto wasaarad caafimaad oo eegaysa dadka caafimaadkooda oo dhakhtaradan dadka daweynaya inay yihiin dhakhtarro shahaadadahoodu ay sax yihiin oo soo qaatay wixii ay sheeganayeen soo qaatay iyo dhakhtarradii ay ka soo shaqeeyeen iyo shahaadada halkay ka keeneen, wixii oo dhan cidina eegi mayso. In badan cidina ma eegso. Xirfad walba oo dadka loo samaynayo waddankana, xirfad walba oo qofku xirfadda qaaday, ninka electrician haddaad noqonaysid waa inaad u qaadataa license electrician oo mid gobolka laga ictiraafsan yahay, aad iskuul ama aad iskuul u gashaa, imtixaan lagaa qaada, imtixaanka haddaad baashid ayaad noqonaysaa qualified muxuu ahaa electrician. Haddaad carpenter doonaysid, wax walbo aad doonaysid, pharmacist haddaad doonaysid, waa inaad license-kii haysataa. Haddaad dhakhtar doonaysid, waa inaad license-kii haysataa. Wax kasta oo dadka wax loogu qabanayo waa inaad u haysataa. Marka meeshan aynu ka nimi waxa weeyaan nin waliba hadduu doono inankiisa oo baadiye ka yimi ayuu wuxuu ka dhigayaa pharmacist ka dhigaya. Anigu wallaahi waxaan garanayaa nin anigu markii aan yaraa ee muddo hore waddanka igu taano ciyaal aan garanayo, isagoo reerkooda tuulada u soo arooriya, geela u soo arooriya, oo beri dambe laygu leeyahay iskuulla reerkooda inaanu dhigan waan ogahay, lagu leeyahay waa dhakhtarka magaala tuulada la leeyahay.
Dee qaar buu ku barbartoo laayey, jaamacadda kaga baxay. Waa ku sideedee dad baad kaga baxaysaa jaamacadda intaad cunto oo aad baabiiso.
Dadkaad baabiinaysaa. Reer miyi buu ahaa, geelooda anigu tuulo yaran baan ku arki jiray. Markaan tuulada aan tagno, fasaxa tagno, ayaanu ku arki jirnay isagoo geeloodii wada oo soo aroorinayaan garanaya.
Bal ka war.
Maantana waxaa lagu leeyahay waa
Waa dhakhtarkii magaalada markaasuu noqda.
Wuxuu waxa markuu miyigii ka yimi baa kuwa reer karooska ah ayaa waxay bareen sida wax loo mudo.
Aye, waaba dictore.
Waaba dhictoora weeyaan.
Waa bel ku degi weyday.
Halkaasay taagan tahay oo dadkii la laynaya. Ha la yaabin in dadka la laynaya ninka aan miyiga ku aqaanay haddii uu dhictoor dad u yahay, ma garatay?
Ha.
Marka waxa weeyaan ummadeennu waa ummadda sidaas caafimaadka halkaasaynu ka nahay. Waxbarashadu sidaas oo kale, labada waxyaabood dadku dalalka lagu qaybiyo waa waxbarashada iyo muxuu ahay caafimaadka. Waxbarashadiina qof waliba horta lamaba dhaco. Berigii hore aanu iskuullada dhigan jiray, dadka iskuullada caadiga ka soo baxay waa la dhici jiray ardaydu. Qaar baa sanad dhici jiray, 2 sanad dhici jiray. Mid baa laga yaabaa inaad grade 1 wada bilowdeen, laga yaabaa inuu la fadhiisto saddex ladoo kaa dambeeyo, inuu la sii fadhiisto sanad walba dhaco, ama sanada markuu dhaco sanada dambe baaso, sanada dambe dhaco, laga yaaba Baa jiri jirtay.
War waay.
Haye.
Maanta leeyahay carruurta maba dhacdo. Haddaad inan ka mida uu imtixaanka ku dhaco, waalidkiibaaba ku imanayo, kalarkaasaabaa lagu qabsanaya. Sidee inankaygu? Sababtoo tacliintii waxay noqotay lacag. Wuxuu ku leeyahay lacag baan ku siinayay. Berigii hore dee dowlad baa jirtay oo dowladdaasaa macallimiin dowladda ka qaata, mushahaar baa joogay. Ardaygu kii dhacana waa la wuu dhacaya, kii faa'isaana wuu faa'isayay. Marka cid inta macallin u timaado oran karta maxaad ilmahayga u riday maba jirayn, maba lagumaba dhacay, maba dhici kara in macallin loo yimaado oo la yidhaahdo ilmahaygaa riday, ma garat? Hadeerse maadaama adigii lagu siiyo lacag oo waalidkii lacagtii bixinayo, wuxuu ku leeyahay anigaa ilmahaygii berigii hore waxay wax dowladda, hadeer anaa ilmahaygi ku tago intaasoo kharasha bay iga baxay, siduu inankaygu u dhici karaa baa lagu leeyahay. Marka macallinkii wuxuu ku khasban yahay nin aan waxba garanayn inuu baas markska siiyo.
Waay.
Bay gaadheen. Marka waddankaasi halkuu gaari karaa?
Meel zero.
Tacliintiina halkaasay maraysa. Waxaad arkaysaa, wallaahi wallaahi, waxaad arkaysaa dhalinyaro yar yar oo kule waxaan dhammaystay jaamacad baan dhammaystay, oo warqad kuu soo qoraya ama email kuu soo qoraya ama wax kuu soo qoraya, oo khadbadda ay bilaabayaan aanay capital ku bilaabayn, oo xarafkii weynaa iyo xarafkii yaraa saa laysu dhex gelinayo, shaqalkii iyo shibaarihii.
Oo aan joogsi lahayn, oo aan hakad lahayn, oo aan baaragraaf lahayn, oo aanan kala qaybsanayn. Ninkaas wuxuu ku leeyahay jaamacad baan ka soo baxay. Xagee bay ummaddu u socotaa? Waa ummad indhihii laga
Dee waa jaamacaddii kore naqle.
Yaa.
Jaamacaddii kore naqle weeye ayay kasoo wada baxeen.
Marka ilmi dadki waa dad indhaha laga xabag lagaga dhejiyey weeyaan. Halkaas tacliina ka taagtay, waa caafimaad halkaasu ka taagan yahay. Nolosha bani aadamku waa biyo. Dadkeennu haraaday maanta u dhintaan. Waxaa dadka keliyaha fadhiisiyey biyo aan fiicnayn oo aan ahayn loogu talagelin. Biyaha qaarkood halkan aynu ku nool nahay waxaa loogu talagalaa inay qaar xooluhu cabbaan, qaar beeraha lagu waraabiyo, iyo dad kuwo munaasib u ah inay dadku cabbaan. Saddexdaa biyood baa jira. Innagu saddexdaba kuwa ka hooseeya baynu cabnaa oo dadkeennu ay cabbayaan. Marka qofku siduu u noolaan karaa caafimaad iyo caafimaad darradu waxay ka imanaysaa biyahan aan safaysnayn oo qofku waxa uu yahay waxa uu cabayo aanu garanayn. Waxaa laga soo dhaaminaya marka ay marka hadda waad arkaysaa magaaladii ugu weyneyd oo Hargeysa aynu garanayno ayaa biyaha la cabayaa dadku ay yihiin biyo aan muxuu ahaa nadaamsanayn oo dadkii ku fillayn. Balka degmada jooga iyo ka tuulada jooga iyo ka miyii jooga noloshooda ka waran. Biyuhu cabayaa maxay yihiin? Waa sun buu cabayaa. Daryahay fadhiisanayaan, wax walbay fadhiisanayaan, adoo dhan bay ku dilayaan. Marka ummaddani waa ummad ummadaha ka hadhay qodod qofta saddex wixii nolosha u ahaa asalka u ahaa oo biyihii iyo caafimaadkii ya iyo waxbarashadii intiiba sagxadday ku soconayaan. Marka ummaddani meel looma socoto, sababtoo ah wasaaradda la samey. Wasaaradda waxbarashada maxaa loo sameeyey? Wasaaradda waxbarashadu macallimiin tayana ma keento, macallimiin training uma samayso, macallimiinta lacag wanaagsan oo macallinku aanu u macallinku marka macallinku wuxuu wax dhigi karaa marka uu qaato mushahaar ku filan. Dhakhtarku hadduu dhakhtarku qualified yahay oo u qalma dhakhtarada haystaa, wuxuu wax daweyn karaa inuu marka uu reerkiisii iyo gurigiisii iyo kiradiisii iyo caruurtiisa uu ku biilan karaa iyo si wanaagsan wuxuu dhakhtar u noqon karaa. Dhakhtarka Hargeysa ka qoran, Hargeysa ama Xamar ka qoran, lacagta uu qaadanayaa kuma filan. Waa inuu fadhiistaa meel kale fadhiistaa oo yidhaahdaa dhakhtar baan ahay, galabnimadii ha la yimaado, lacag dadka kaga gurtaa. Marka waxa weeyaan caafimaad meeshii ma jiro. Marka ummaddani waa ummad habowsan baynu nahay oo aan halkii noloshi